Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonnaa. Waxaan eegi doonnaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay tole. Arsenal oo wacdaro samaysay islamarkaana laga yaabay. Waxaa ka mid ah City oo iyaguna laga yaaban yahay islamarkaana rikoorka guulaha sii wadata. Kuwan babababa waxba lagama qaban karo markaasi. Kuwa iyo kuwo kale ayaad barnaamij kaga bogan doontaanoo barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Bayer Leverkusen ayaa kooxda Fortuna intay qabatay 4 gool iyadu ku jiiday, weliba xilciyaareedkan horyaalka Bundesliga, koobka markaasi ee bokalka Jarmalka iyo weliba Yurub League inay wada qaataan bay qarka u saaran yihiin. Saddex ley inuu u qaada baa suuragala, waanu rajeynayaa Bayer Leverkusen saddex ley inay qaado, sababtoo ah waxa waaye dad soo shaqaysta Yurub Leaguean inay la tagaan, kuwaana Bundesligaha la tagaan. Maxaa yeelay rikoorka Xabi Alonso ayaa sare ugu qaadmi doona haddiiba ay u suura gasho baan ka hadlayaa. Dabcan Jerome Frimpong, Adli iyo Wirtz goolna waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Wow, Adlina waa dhaliyey waana caawiyey, Frimpongna waa kaa isagu dhalinaya. Ka waran haddana damb shaqadii Klopp oo ninkan yaqaanaa moogtahay garbahaasuu uga soconaya dambeedyada oo wingbacks inta lagaaga soo dhigo ababababa qaacay kaa kicinayaan. Markaa waa kuwa sahlan maaha. Saddex markaasaa lagu ciyaarsiinaya, 3-4-2-1 oo diamond lagu ciyaarsiinaya. Aday Alex Grimaldo iyo Frimpong waa ka wingbacks, waa macnaha ay u ciyaarayaan. Markaas adiga waxaa intee iga wararf wararf waxa lay socday, waxaa leedahay bal waxaan intee ka yimaadeen. Haddaba habeenkii xalay tole PSG ayaa koobka Faransiiska ka adkaatay kooxda kubadda cagta Rennes. Kylian Mbappe ayaa goolkulaad helay isagu, markaasi waa laga qabtayoo waa laga badbaadiyey markaasi. Weliba ogsoonow Kylian Mbappe gool kale ayuu gool ayuu dhaliyey haddii tii hore isagu lumiyey, kiisii bayna ku fakadeenba markaa. Ha taasaa Mbappe ma aragtay keed lagu fariisanaa soo ma xaalkiina waasaan kuwa meel tegaya, indha meel tegaya ma lihidiin, ummaddaas ayaan la lugoyn. Indha meel tegaya maba lihidiine, ummadda ha lugoynin. Aniga intaasaa idin leeyahayo, ha kuwa meel tegaya maba ma ihidiin. Habeenkii xalay tole camaaliqadaasi Gunners Arsenal ayaa ciyaartay, islamarkaana mid ka mid a kulamadeedii ugu cajiibsanaa ay iyagu la ciyaareen, weliba xitaa unbelievable bay ahaayeen. Habeenkii xalay tole Gunners Arsenal ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay, weliba jadwalka kala horreynta bay la wareegeen. Waa markii 17aad xilciyaareedkan la arkayo in horyaalka jadwalka hogaamintiisa laysu babedelo. Markaasi Arteta baa TNT la hadlayo, waan ku tegi doonaaye. Luton gool koowaad waxaa ka dhaliyey Martin Odegaard, Kai Havertz baa caawiyey. Kai waa kaasa isagu 8 gool iyo 4 assist baa lasii sameynaya. Wuxuu ka fiican yahay xilciyaareedada dhammaan Chelsea isagu ciyaarayay. Waa muxuu uga tegay baad leedihiin? Waa ka Arsenal waaba fakiyeba 8 nin iskale ka war xilciyaareedkan weligii ma dhalin baa lagu leeyahay rikoorka isagu ku lagu leeyahay. Marka hadda durbu waxa waye meeshii ugu fiicneed buu sii marayaayo, unbelievable baan dhihi karaynaa, lagama shakin karo waxa ay samaynayso Gunners Arsenal. Sidaas buu marka jadwalka la horreynta Arteta wiilashiisa ay u hogaaminayaan 68 dhibcood ba Arsenal leedahay. Liverpool iyo weliba Man Cityna 67 bay wada leeyihin. Liverpool baa caawa ciyaari doonta, markaas baan arki doonaa jadwalka waxa iska bedelaya. Markaasi waxa iska bedela waan ogaan doonaa. Marka Brighton iyo Brentfordna 0-0 bay ku kala tageen habeenkii xalay toole. Arteta maruu ciyaarta ka hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Saas buu inta u eegay, anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Ciyaartu hubaal waxay ahayd mid adag marka la eego, laakiin kooxda Bolton koox cajiib waay, Luton waa koox cajiib buu yidhi, umuurta wayba kugu adkaynayaan buu yidhi. 2 gool baan dhalinay qaybtii hore, wuxuu yidhi, qaybtii dambena si wanaagsan baan u ciyaareen, fursado badan oo sidii la rabay maan helin buu yidhi, laakiin laacibiin badan baa markaasi farqi sameeyey isla markaana ciyaaray. Markaasi wuxuu yidhi laacibiintan intooda badan waa diyaar buu leeyahy. Smith Rowe xitaa saameyntiisa buu isagu ka hadlay, waan ku faraxsanaya wiilasheeda buu yidhi, oo bil aad u mashquul badan baa la gelayaa buu yidhi, ma jiro markaasi FIFA kulamadeedu maadaama laga soo dhamaaday. Wuxuu yidhi ciyaarta Brighton baa la ciyaari doonaa kulanka soo aadan, marka waan arki doonaa buu leeyahy. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi horyaalka inaan u dhownahay isla markaana annagu aan u dagaalami doono. Marka horyaalka bay Arsenal hogaaminaysaa saaka. Adiga waxaa rabta iska sheeg, lakin Arsenal baa saaka hogaamiyaasha ah. Ku qanaca madiid adig ku taallaa.
Marka waa ka nadiga kubadda cagta Man City ayaa habeenkii xalay tool iyaduna guul qaaliya ka gaartay kadib markii ay xasuuqday, sida kelmadu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta Aston Villa. Xidiga Rodri ayaa gool kuwaa dhaliyay, Jeremy Doku baa caawiyey, weliba Foden ayaa hat-trick israacsaday. Marka Rodri mid kamid a ninkii Rodri mahaye, Rodri mid ka mid a markaasi caawintiisu ayuu isagu sii sameeyo goolka saddexaad ee markaasi kulanka iyo kii labaad ee Foden ayaa marka isagu caawiyey si ay u noqoto 4-1. Gool 4-1 baa marka lagu kala tegay. Weliba Unai Emery asoo indhaha mirig mirig ka siinaya baa la arkay. Ma madaxaasaa laga siiya, ma anfacayaa de madaxa la jeedjeediyo waxba soconaya maaha. Ha hadaa shaqiisan waaye markaasi. Marka Arsenal waxaa leeyahay hogaanka bay haysaa, Man Cityna saddexaad bay ku jirtaa, iyada Liverpool waa isku dhibco, laakiin caawa 70 dhibcood bay tegi doontaa. Xilaareedka hore ka hor Liverpool intaan bay heshay, xilaareedka hore dhanba 6 iyo 7 bay heleen horyaalka. Hadda waa arkaysaa, firi, waxaa u harsan 11, waxaa 9 dhibco kulan baa u harsan. Marka waan arki doonaaye. Markana waxaanu geli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub. Markaanu ka hadlayno wiilka cajiibka ee Maxamed Salaax, su-aalo baa la weydiiyey, islamarkaana su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa yaa loogu qadarin gaabis badan yahay ama xitaa sidii uu mudnaayaan loo ammaanin, islamarkaana xaqii uu lahaa aan la siinin. Waxaa la weydiiyey xidigaha cajiibka ee lagu ammaanista badan yahay iyo weliba kuwo kale. Ninkan oo isagu waraysi siinayey shabakadda ama markaasi Dave Cobb markaasi la yidhaahdo ayaa waxa uu isagu waryaha markaasi Dave Cobb baa la yidhahdaa, waxa uu yidhi Maxamed Salaax maruu ka jawaabayey, umuurtu way adag tahay buu yidhi, laakiin markaad fiirisid Alisson in badan baa markaasi la ammaanaa waana wanaagsan yahay, laakiin wuxuu yidhi ammaantiisu waa mudan yahay sababtoo shaq qurux badan buu qabtay, qaladna yaan lifahmin buu yidhi. Arnold iyo Robertson sidoo kale aad baa markaasi fadliga iyo weliba ammaanta iyagu ay u helaan, laakiin waxaa jira rag aan la ammaanin sida Darwin Núñez iyo Cody Gakpo. Iyagu waxay yihiin kuwa loogu qadarinta markaa yaryahay marka la eego intay mudnaayeen lama siinin buu leeyahay. Markaasi Cody Gakpo wuxuu qabaa, odaygu wuxuu qabaa marka raggan wixii ay mudnaayeen haddii la siin lahaa wax wanaagsan oo kale ayaa laga heli lahaa buu leeyahay, laakiin lama siinin markaasi, aad baan ugu xumahay buu leeyahay. Marka odagu wuxuu leeyahay qadarinta ay mudnaayeen raggan hala siiyo. Marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Manchester City, wiilkeedu waxuu dib inoo soo xasuusinayaa rag badan oo faashiliin ahaa. Waxaa jiray saxiixyo qalad lagu tilmaamay, yacni goob qalada bay aadeenba macnaha ay doorteen si iyaguna fashil ay u noqdaan waayahooda kubadda cagta. Saxiixyadaasi waxaa ka mid ah dhowaanana soo xasuusiyey ninkii ahaa Kalvin Phillips. Aad baa loo dhaliilay booqashadiisu marka ama doorashadiisu naadiga kubadda cagta City waxay ahayd wrong, kulliyanba qalad bay ahayd. Marka fashil lagu daray fashil baa ka raacay ninkan uu mustawihiisa xulka qaranka waa isdhimay, balayna ma arko. Oday waxaa helay dhahaya barmiil baa tahay iyo fuustaa tahay iyo jawaan galley baa tahay iyo war waxaa la yidhi see wax wada ma xataa ma qadarinaysid miya? Maxaan qadariyaa buu yidhi. Mar dambe laakiin cudurdaar buu bixiyo, laakiin mar waxaa waaye faashil noqdo. Xidigihii waxaan kuu sheegi doonaa marka goob qalada iyagu aaday iyagoo heli karay meel wanaagsan. Alexis Sanchez kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu isagu aaday 2018-kii, Arsenal buuna ka tegey, lacag waali baa loo sheegay. Marka war maxaa kaa wadayay baa layidhi London, waxaa la siiyey 560,000 toddobaadkii. Aya maxay beesa muxuu ahaa kuwan beesa ku dheeleen, kuwan beesa waa ku dheeleen Manchester United la yidhahdo. Fashil baa ka raacday marka, fashil baa ka raacay. Haddaba waxaa ka mid ahaa raggii markaasi laga yaabay Fernando Torres oo Chelsea aaday Liverpool isagoo ka wacdareynaya, haddana fashil bay noqotay. 50 million baa laga bixiyey wakhtigaas 2011-kii, qalad buu u aaday. Eden Hazard oo xidig ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 150 milyan laga bixiyey, inkastoo 100 la sheegay, 50 milyan baana markaas jirtay lacag kale oo Chelsea ay qaadatay. Markaas xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka in 150 milyan lacagtu ay ahayd. Waa fashil. Marka Juan Sebastian Veron oo Man United isagu aaday 2001-kii, fashil, lacag rikoor oo 28 milyan baa lagu qaatay, fashil bay ahayd markaasi. Sidoo kale Nicolas Pepe Arsenal ayuutay u gashay xataa sida u yareynaysa waxaa waaye intaasu sano ma ka dhamaanayo. Andrei Shevchenko oo Milan deeq ka ahaa ayaa Milan waxaa waaye shiid iyo kala orod soo food saaray. Roman Abramovich baa soo iibsaday 2006-dii 40 milyan, fashil buu isagu noqday markaas. Ugu dambeyn Andy Carroll ayaa Liverpool aaday Isagoo markaasi Kenny Dalglish ayaa macalin ahaa waqtigaas. Marka isaga iyo Luis Suarez, isaga iyo Luis Alberto Suarez ayaa markaa laisla soo bandhigay. Leja midna buu noqday, midna fashil buu isagu noqday, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigaheedu tobabarkii ugu dambeeyey iyagu ay sameeyeen, waxaa laga maldahay amaba laga arkayba in xidigahan iyagu markaasi durba ay hadda ay muujinayaanba macalinka inuu sii joogayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan waxaa laga arkay baa layidhi Xavi Hernandez ifafaallo iyo arrin muujinaya inuu sii joogo. Waxaana wara iyaga dambeeya mataqaanaa Deco iyo Laporta, iyagaa haddana wariyaasha macnaa warbaahinta soo adeegsanay oo le haye waa joogi rabaa ku qancina, yani dadka bay rabaan odasa. Yani haddii odayga guulaysta uu noqdana, tusaale Champions League iyo ama horyaalka mid uu qaado, uu yidhahdaan waa baxayaa, haddana waxay leeyihiin nihow iska joog. Shalay iyagaa xil ka qaadi rabaya oo ku qasbay rafaadkan geliyey, hadda waxay leeyihin nihow saas mahayna iska joogo. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa odagii ahaa Toni Juan Marti, wariye la yidhaahdo, ayaa qoray warkan. Wuxuu leeyahay ninkii ahaa Hansi Flick wuxuuba u waalanayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay mar la igeeya Barcelona, aniga la-aanteed maba joogi karaba. Saas buu leeyahay. Hansi Flick ayaaba ku waalanaya Barcelona, iyadoo la ogyahay markaa Barcelona duruuftay ku jirto. Waa naadi weyn hadda, laakiin de ma sahlano. Weliba xitaa waxaa la qoray Haaland kala doorashada Real Madrid iyo Barcelona hadday timaado, Barsha ayuu dooranayaa. Haddii Real Madrid iyo Barcelona waa la kala dooranaya timaado, Haaland wuxuu dooranayaa Madridista, Haaland wuxuu dooranayaa Barcelona bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa warkii ugu waaweynaa. Weliba xataa Barcelona waxaa ka mid ah ninkii ahaa Ruben Amorim. Hal caqabad bay Barcelona uga baqaysaa baa layidhi. Macalinkii kooxda Sporting Lisbon khibrad ku filan ma laha baa layidhi, oo khibradda Pep Guardiola uu lahaa ii sheega markuu idin qabanayay, oo Luis Enrique khibraduu lahaa ii sheega markuu idin qabanayay, oo Valverde khibraduu lahaa ii sheega. Macalimiin yar la weligiinba qaadan jirteen, maxaa rabtiin? Oo Tata Martino oo naga daaya reer Barcelona. Hade Kyle Walker miyuu ciyaari doonaa kulan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Dhakhtarku wuxuu yidhi buu Kyle diyaar ma noqon karo, ma ciyaari karo kulan kooxda Real Madrid toddobaadka dambe, laakiin Kyle is Kyle buu yidhi. Kyle waa Kyle yani. Wuxuu leeyahay DNA, DNA gaara, jinayaad gaara buu leeyahay buu yidhi markaasi. Weliba aad dhakhtarku wuxuu yidhi umurtu aad buu markaas serious u tahay buu yidhi, laakiin Kyle waa Kyle, macnaha waa ciyaari doonaa waay. Haddii kulamada maanta la caawa jiri doonaan eegno, Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Sheffield, waxaana ay la ciyaari doontaa kooxdaasi kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Anfield ayna ka dhici doontaa ciyaartaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay Liverpool Curtis Joneskeedu ayaa diyaar u ah kulankan, isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa sheekadu inaysan sahlanayn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay sheekadu ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in odagu caqabad ay jiri karto. Caqabadda ay jiri karto, xidigo dhowr ayaa ka maqnaanaya Liverpool, oo Kyle Curtis Jones waa diyaar, laakiin kuwo kale baa laga yaaba inay ka maqnaadaan. Endo Wataru ayaa ka mid ah, shaki weyn baa ku jira, jug baa toddobaadkii hore soo gaartay oda kale. Wataru ma sahlana. Robertson isaguna shaki baa la gelinayaa. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa guulaystay lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka marka la eego, waxaana goolka laga dhaliyay gool kaliya. Marka la eego guuldaradooda keliya 39kii kulan garoonkooda ay ku ciyaareen oo kooxaha heerka labaad ka yimid ay la ciyaareen waxay ahayd Fulham Mars 2021kii, 32 way guulaysteen, lixna barbara baa laga hadlaya. Barbaraha keliya ee gool la-aanta Manchester United bishii December buu ahaa, taasoo la xasuusto garoon in clean sheet la kala qaatay, waana kii sagaalkii kulan ugu dambeeyay kan keliya ee markaa iyagoo clean sheet laga qaatay. Waa ku qaac bay ka kicinaya. Markaa Liverpool ayaa shan gool keliya u jirta 700 oo gool inay dhaliyaan xidigaha Liverpool inta uu maamulayo Jurgen Klopp, weliba sagaal kulan iyadoo ka harsanta horyaalka. Waxaa leeyahay 67, waxaa 67da markaasi dhibco ay haystaan ay la mid yihiin dhibcihii xiliyaareedkii hore oo hele ee ay heleen oo dhanba. Xiliyaareedkii hore dhibcihii ay heleen waxay la macno tahay maanta hadda ay haystaanba. Macnaha sanadkan imaal bay u socdaa. Macnaha Mac Allister oo kale waa kacsan yahay, gool badan buu markaasi ku lug leeyahay shantii kulan ugu dambeysay. Weliba Harvey Elliott haddii uu isagu gool dhaliyo wuxuu noqon doonaa Kii markaasi labaad Noel William, Rasmus Hojlund, oo iyagu markaa iyagoo aan gaarin weliba dhaliya maalinta dhalashadooda ee marka 21aad, 21 jir iyagoo noqonaya inay dhaliyaan, taariikh bay markaas isaga ku geli doona. Hojlund baa sameeyey xiddi kale. Marka waan arki doonaayo, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba Manchester United iyo Chelsea ayaa jiri doonta ciyaarta xiisaha badan iyaduna. Ayayayayayayayayay, ciyaar kaloo cajiib waayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa ka maqnaan doona xidiga Ben Chilwell. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo. Sidoo kale Chalobah ayaa leeyahay isaguna kulankan markaasi diyaar buu u noqon karayaa, iyo Malo Gusto. Robert Sanchez ayaa laga yaabaa isaguna inuu soo noqdo kulanka marka laga hadlayo. Weliba ogsoonow, xidigaha difaacyada Manchester United ee Victor Lindelof iyo Lisandro Martinez ayaa leeyahay kulankan dib ma ciyaari doonaan. Amado Diallo Traore ayaa isaguna ka soo noqon doona ganaax kulankii Liverpool. Goal dramatical markii ugu shubay oo isaguna dabaaldegay casaan dhab lagu yidhi oo marka soo noqon doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea 12 kulan, 12kii kulan ugu dambeeyey ee Premier League United ay la ciyaareen, waxa waaye wax guula kama gaarin, toddoba barbare iyo shan guul darraba markaa shabaqa loogu shubay. Weli kulan rasmi Unitedna mayan garaaceen tan iyo guushii ay ka gaareen oo garoonkooda ay ku garaaceen ama garoonka Wembley ay ku garaaceen FA Cup-ka dhammaadkiisa 2018kii. Manchester United waxay rabtaa markii ugu horreysay laba inay ka qaadato, macnaha home iyo away ay u marto markaa Chelsea, waxayna sameeyeen 2019kii. Markii labaad bay rabaa inay sidaas uga gaaraan. Waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea guul daradii ugu dambeeyey 15kii kulan ee garoonkooda ay ku gaareen dhammaan tartamadoodil waxaa lagu leeyay Wolverhampton beed bishii February, 10na waa guuleysteen, afar barbaro marka la eego shantii kulan 15kii kulan ugu dambeeyey. Way soo wanaagsanaadeen, 47 gool baa laga dhaliyey, waana goolasha laga dhaliyay xilciyaareed dhanba marka laga hadlayo. Manchester United way dhibaatootay, 11 guuldarra baa ku dhacday marka xilciyaareedkan, yacni mid bay ka harsan tahay xilciyaareedka 2013 14kii, 21 22 tiradii laga adkaado 12 jeer. Haddii caawa la garaaco waxay noqonaysaa markaa rikoorkaas bay iyagu barbarayn doonaan. Waxaa lagu leeyahay 81 jeer baa lagu tuuray marka la eego saddexdii kulan ee horyaalka ee bishii Mars iyagu ay ciyaareen. Saddex kulan baa waxaas laga kici ka hor ba yani bisha Mars waxaa laga hadlaa 27 Man City, 23 Everton, 31na Brentford. Ba waa bishii hore iyo bisha marka la isku daro adi macnaha ay noqonaysaa. Marka ma sahlano United, mar gool fara badan baaba laga dhalin gaaray, laakiin waa kaa way guuleysteen kulamo badan, iyadoo markaas haddana kubadda laga haystay ama markaas laga fiicnaa. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan inta barnaamijkan soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan ka hadlo kulamada waktigay soo geli doonaan. Adiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa soo horeyn doonto 9-kii qadar 30 daqiiqo ayay Sheffield la ciyaari doonaan. Kulanka labaad wuxuu dhici doonaa Man City iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Manchester, waa Chelsea iyo Manchester United. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-kii qadar 15 daqiiqo waqtiga Geeska Africa. Mar kulamo kalema jiri doonaan. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaataanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.